Dagaal culus ayaa qarxay iyadoo in muddaaba labada dhinac hanjabaadu ay ahayd mid si joogto ah ay isku dhaafsanayeen, waxaana saaka ay u muuqataa mid ka duwan subaxyadii hore. Hawada sarena waxaa lagu arkay diyaarado hawada sare ku jira, iyadoo weliba la tilmaamay in ay mar socdaal ku mareen oo ay si toosa kaga gudbeen dhinaca badda cas. Waxaase ka jira in taliska ciidanka ka yimid gobolada bariga iyo sidoo kale qeybo kamida Mudug ay ku gacan sayreen inay dagaalka ka qayb galaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Deni iyo sidoo kale Firdhiye oo meel adag ay ka taagan tahay markan iyo halgankii oo si toosa u bilowday. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo nala wadaag wararka ugu dambeeyey dagaalka Laascanood. Ana ku bilowna, diriir colaadeed ayaa saaka si rasmiya kaga qarxday magaalada Laascanood ee gobolka Sool duleedkeeda, iyadoo weliba xoogagii SSC iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland ay rasaas culus isku weydaarsanayaan dhinaca bari ee magaalada Laascanood, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan aaggaasi. Waxaa dagaalkani u muuqdaa mid la adeegsanayo hubka culus oo labada dhinac ay si weyn iskugu weydaarsanayaan duleedka magaalada, waxaana sidoo kale jirta cabsi xoogan oo ku aadan khasaaraha ka dhalan kara madaafiicda ay adeegsanayaan militariga Somaliland ee duqeymaha magaalada. Aagga Xargaga iyo sidoo kale Maraaga ayaa ah goobaha sida weyn ay qablanka rasaastu kaga bilaabatay, waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo aaday xilli saacadihii ugu dambeeyey ay jireen in dhiigba dhiig loo daadin doono, dhiigga magaalada Laascanood ee joogtada noqday loo daadin doono dhiig kale oo lagu xoreeyo midka nool ee aan weli daadan, taasoo ku aadan in dhiigba dhiig loo daadiyo ay tahay midda kaliya ee looga samri karo ama lagu joogi karo magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Saraakiisha xoogagga SSC ayaa xaqiijiyay in dagaalkan uu ahaa mid si rasmiya maanta ay u qarxay, islamarkaana labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka culus. SSC marka laga soo tago Somaliland ayaa dhinaceeda saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku jirtay diyaar garow, iyadoo weliba soo bandhigaysay hubka culus iyo sidoo kale saanada dagaalka oo ay meelo kala duwan ay geysay, islamarkaana bariga iyo galbeedka iyo sidoo kale qeybaha dhanka galbeed ee magaalada iyo bariga ay u qaybisay, uguna tala gashay inay kaga difaacdo xoogaga SSC. Subaxnimada saaka sidii hore waa ka duwan tahay oo SSC ayaa ku qasban in ay qaado dagaal, iyadoo weliba ay ku gowracan tahay sida ay xoogaga SSC u dagaalgalaan maanta, in ay buurahoodii dib ugu soo laabtaan iyo guryihii lagu qayilayay, iyo sidoo kale oo halkaas ay ag fariistaan meydadka ay madaafiicdu dilayso, iyo weliba in ay maanta ay qaataan go-aanka ugu geesinimada badan, islamarkaana aynan hal tillaabo dib uga qaadin ilaa ay xaqiiqsadaan inay gacanta ku dhigeen Goojacaddo oo ah halka ay bartilmaameysanayaan. Gurmad ciidan oo yimaada waxa ugu dhow islamarkaana si deg dega u heli kara ciidanka SSC, sidaasoo ay tahana uma suurto gelin in ay gudaha ugu galaan mar walba saldhigga. Dhanka kale waxaa soo ifbaxaya tillaabooyin niyad jabinaya howlgalkan ciidan ee la doonayo in looga jawaabo. Tani waa tillaabo ka imaaneysa dhinaca Puntland. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa Madaxweyne Firdhiye uu goobtooda ku booqday taliska ciidanka ka yimid dhinaca Puntland ee fariisimada kule magaalada Laascanood. Waxa uu ku amray in xabadda iyo dagaalka bilowday ay hore u galaan, islamarkaana ay si deg dega ay u qaataan amarada iyo sidoo kale awaamiirta ka imaaneysa hogaamiyaha guud ee SSC. Waxay ku tilmaameen in ay arintaasi ka sugayaan amarkeeda taliska guud, islamarkaana aynan jirin hadda cid tiri dagaalka gala. Oo anigu midaan idin leeyahay maxay tahay, ayuu yiri Firdhiye. Soo ma ahan waxaan idin leeyahay dagaalka gala, dadkii agteenna ayuu ku dhammaaday oo madaafiic ayaa ku dhammaynayse. Markaasi sarkaalkii la hadlayey oo ay ila xog ogaala inoo xaqiijiyeen in uunan si wanaagsan u gacan qaadin islamarkaana uunan ahmiyad u siinin hadalkiisa ayaa yiri: Waxaanu sugaynaa amarka madaxda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha oo ah taliyaha guud. Ilaa ay haatan ma jirin amar anigu aan ku howlgeliyo ciidanka islamarkaana aan ku dagaalgeliyo, sababtoo ay tahay ma qaadi karo mas-uuliyadda gaarka ah ee askariga dhimanaya iyo midka dhaawacmaya haddii aan taliska guud ee ciidanka qalabka sida uunan ahayn mid amarada bixiyey.
Taasi waxaa la isla sii dhaafay masna mudane, waxaan kugu wargelinaynaa annagu shaqsiyan waanu ku garab taagnaan lahayn, waana amri lahayn ciidanka, balse Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay ka go'daa arrintan, iyagoo weliba sheegay inay amarka ka sugayaan, halka Firdhiyana uu ku adkaystay inaynan jirin cid kale oo amar laga sugayo. Intaa kadib wuxuu yidhi, haddiina bixi karin amarada dagaalgelinta ciidanka, iskaga baxa, xabadoo dhacaysa iyo adinka oo halkaa fadhiya ma isi sugayaan mana is aqbali karaan. Sidaasi waxaa sarkaal kale oo meel dheer codka kaga soo tanaagooday oo aan magaciisa aan halkani ka sheegin ayaa waxa uu ku dhawaaqay, halkani waa Puntland ee sidee ayaad noola hadlaysaa? Ma dalkeenna ayaan ka tagnaa, isla dalkeenna ayaana u tagnaa? Sidee wax u qaldan yihiin? Maxaa dhacay? Halkani soo Puntland ma ahan. Taasina waxay muujisay in Madaxweyne Deni uu arrimo siyaasadeed iyo weliba dhabarjebin gaara uu ku sameynayo howlgallada ciidan ee la doonayo in lagu xoreeyo SSC. Dhawaqa madaafiicda iyo hubka culus ee sida darandooriga kaga dhacaya jiidda hore ee dagaalka ayaana ah midda xaaladda sidii hore ka bedeshay saaka. Waxaa la filayaa in Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mukhtaar iyo sidoo kale xubno kale oo isimada ah ay mar uun shir jaraa'id ku qabtaan gudaha Gooja Cadde. Qaybta hoose aragtidaada nagu reebo, ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Mardhow ayaana dib ugu laaban doonaa dagaalka Laascaanood.